Marka hore baridadu basharkay ugu cantahe barinaya ma barideen. Waxaynu ka hadli doonnaa si taxano ah. Waxaa socday dagaal suugaaneed ay bilaabeen kooxda faca weyn ee Xidigaha Geesku. In badan waxaa la dhowrayey bal jawaabo ka iman kara xagga muxaafidka iyo bal inay cidunu hadasho. Abwaan Daahagaas ayaa maanta ku dhawaaqay dagaal faneed oo xasuuqiisu gaadho iga qabtahay. Waxa uu sheegay abwaanku inuu saddex heesood oo qaranka loogu hadlayo soo wado. Waxaanu soo gudbiyey in yaroo hordhaca oo uu ku sheegi doono ama se uu ku tilmaamayo waxyaabaha dhacay iyo sababihii ay ku dhaceen. Daahagaas, sidaynu naqaano, hadda ka hor wuxuu ahaa abwaan si weyn mucaarid ugu ahaa xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi, laakiin dhowaanihii u dambeysay waxaa lagu soo dabaalay xayndaabka muxaafidnimada. Waxa uu yidhi Daahagaas: "Sool bari ninkaad keentay, saymaqabihii dhaarjiidhay, u sarreeyey qarankeenna, seediyow boqnaha gooyey, dhagartuu samaynayey, sacab yaa u garaacayay iyo cadowga soo raacay."
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine, waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.
Waxa uu ka dambaysiiyey qoraal. Waxaanu soo qoray qoraal sidaan u dhignaa: "Waxaannu soo wadnaa saddex heesood oo wixii qaranka ku dhacay lagaga hadlayo. Iminka ayaannu dhammaynaynaa muusikadooda, insha Allah. Qaranka waa loo hadlayaa. Dayax baan ha noolaadaan." Maxaynu halkaa ka fahmi karnaa? Xidigaha Geesku sami ku istaageen intii hore? Waa maya. Xidiguhu xalay u dambeysay waxay soo saareen ama baraha bulshada lagu soo fasaxay hees kale oo la mida kuwii hore, dareenkii kuwii hore ay kaga hadlayeen ka turjumaysaa. Heestaas oo ay ka soo dhex muuqatay luuqdeeda Asmaloof, oo ah fanaanad ka mida fanaaniinta lagu aasaasay kooxdan, ahna marwada muusishanka iyo macallinka kooxdan, Axmed Weli Ibraahim Furinle. Sidoo kale kooxda Xidigaha Geeska waxa caqabada welima kala kulmeen xagga xukuumadda intii ay soo saareen heesta? Jawaabta koobani waxay noqonaysaa: kooxda Xidigaha Geeska waxaa la iska fogeeyey in xadhig lagula kaco, balse waxaa la qaatay go'aan ah in gacan wax lagaga wanaajiyo. Taa waxaa tusaale kuugu filan fanaanadda Ifraax Hargeysa oo ka mid ahayd kooxda Xidigaha Geeska, muddo badanna ka tirsanayd, ahna rukniyada waaweyn ee kooxdaas, ayaa ka soo muuqatay muuqaal ilaa tiro dumara oo aan ku qiyaasi karo tobaneeyo ay bugdhabayaan. Wararka qaar ayaa sheegaya markii fanaanadda la diirinayey amase la bukabukaynayey in irbad yar oo xoogaa dhiiga ku jiro lagu muday. Sida aan ka arkaynay miidiyaha, dad sheegay inay xogogaal u yihiin arrintani ay soo qorayeen. Weli ma hayno se caddaynteeda, balse waxaynu ognahay in xaalku faraha ka baxay oo loo dagaalamayo si aan inaba caadi ahayn, haddii ay noqon lahayd bukabukayn iyo haddii ay noqon lahayd sugaan. Fanaaniinta kale Xidigaha Geeska ee heesahan ka soo muuqday ayaad iyagana waxaa la arkayay dad uga dhaaranaya baraha bulshada oo sheegaya inay gacan wax kaga wanaajin doonaan. Ma dhici kartaa taasi? Haa, way dhici kartaa, waayo Xidigaha Geesku waa isku mid, Ifraax Hargeysa iyo Yurubgenya waa isku mid, Khadra Silimo iyo Yurubgenya waa isku mid. Wixii Ifraax Hargeysa ku dhacayna mid qof kastoo Xidigaha Geeska ka mida wuu ku dhici karaa. Maxaa la gudban Xidigaha Geeska? Aragtidayda ama aragtida aan qabo anigu, waxaa la gudban Xidigaha Geeska inay isilaaliyaan, inay faralaab qaataan, inuu jadwalka iyo socodkuu saxnaado, inaanay keli keli u socon oo ay markay ugu yar tahay afar ilaa saddex ku socdaan inta xaalkuni ama xaaladdu sidan tahay. Taasi waa aragtidayda. Maxaa la gudboon dadka Xidigaha Geeska u hanjabaya ama se u dhaaranaya? Xidiguhu qoryo ama hub may soo qaadan, keliya waxay cabireen aragtidooda iyagoo ku cabiray suugaan iyo hadal. Waxaa la iskaga difaaci karaa, lagaga hortegi karaa, haddii ay tahay dhaliishu cidday ku socotay iyo cidda taageersanba, inay fagaare iyaguna la yimaadaan difaac suugaaneed, mid hadal, balse mid gacmeed wuxuu noqonayaa waxaanay xidiguhu sheegayaan inay run yihiin amase wuxuun ka jiraan. Abwaan Daahagaas oo sheegay inuu safar ku maqnaa muddo ayaa soo laabtay. Daaha maanta isagoo xoor afka ka saydhinaya oo ay cadho badani ka muuqato ayuu Facebooka la soo galay wacdaro. Waxaanu sheegay, qoraal buu soo dhigay islaa markaa uu ku soo noqday Facebooka, uu ku sheegayo in ciyaal yaryari nabadgelin waayeen, sidaa darteed ay danta ku kalifayso inuu soo jawaabo oo uu qaranka u hadlo. Tix yar buu soo qoray oo uu ku soo gebagabeeyey "Yaa cadowga soo raacay".
In yar kadib haddana wuxuu soo qoray qoraal kale oo ah "Maxaanu heeso soo wadnaa?" Wuxuu ka dambaysiiyey inay saddex heesood soo wadaan, sidaan bilowga sheegay. Saddexdaa heesood ay ku luuqayn doonaan fanaaniinta Dayax Band oo si weyn loo sito beryihii dambe markii ay qaadeen heestii ahayd "Garoowiya kuwa xintamaa waxaa naga xiga Amxaar, annagu Xamar ma doonayno." Hees noocaa ahayd halgudhigeedu, ama se "Xamar waxaa naga xiga Amxaarada." Dayax Band waa koox u badan dhallinyaro teenage ah. Waa koox sugaantooda iyo halabuurnimadoodu aada cusub tahay, laakiin wacdaro iyo saameyn weyn ku leh baraha bulshada. Qofka ugu yar ee kooxdaa ku jira platformkiisa ama se ciwaankiisa gaarkaa waxaa ku xidhan dad kor u dhaafaya 100,000. Laakiin ma jiro fanaan Xidigaha Geeska ah ama fanaaniinta kale ee waaweyn ee Soomaalida oo page ama platformnadooda sidaa loogu xidhan yahay. Daaha iyo sugaantiisa uu soo wado ee uu sheegayo meeluhu ku tashanayo waxaa ka mid a platformyada ama se ciwaanada gaarkay leeyihiin shacbiyadda kooxdiisa Dayax Band. Kooxda Dayax Band oo iyada laftigeedu dhowaanihii u dambeeyey ay ka soo baxayeen xogo ah kala qaybsanaan baahsan iyo fanaaniinta qaar oo sheegay in dhinac loo riixay. Fanaan la yidhaahdo Khaalid Dhoobo ayaa dhowaan sheegay in mushaharkiisii uu ka waayey guddoomiyaha kooxdaas oo uu laabta ku saydhay ama se wadnaha. Guddoomiyaha oo wax laga weydiiyey waa Masar Daahagaase, wuxuu yidhi: "Annagii carruurtayada hanoo kala sheekaynina." Waa siduu ku yidhi warihii wareysanayay sidaa aan arkayey. Daaha marnaba waxa uu diiday inuu sheego kala qaybsanaanta ka jirta kooxdiisa dhexdiisa. Waxaanu iska fogeeyey eedihii fanaaniintu ay u soo gudbiyeen, fanaaniintaasoo laba iyo saddex gaadhayey. Waxaa kaloo aynu ka xusi karnaa fanaanka Aamin Diini oo iminka loo yaqaano Aamin Yare, oo ka mid ahaa kooxdiisa, kana mid ahaa fanaaniintii qaaday heestii "Garowiya kuwa xintama", inuu sheegay gebi ahaanba kooxda Dayax Band oo uu muddo ku jiray inuu ka baxay. Haddaba Dayax Band waa markaynu runta ka hadalno ee aynu iska fogeyno xaqiraadda indhaha runtaa iyo waaqicana aynu abbaarno, Dayax Band waa koox saamaynteeda leh, calankooduna xilligan taagan yahay. Waana kooxda koowaad ee markaynu ka hadlayno xalka mushahariga waxooda aanay hadal gelin xukuumadda hadda jirtaa, maadaama uu yihiin koox dhiiranaan badan, dhallinyaro badan, aan labalabayn hadalka ee toos isku soo dhaafiya. Madallo waaweyn, goobo aada u bilicsan oo loo diyaariyey oo lagu taageerayay heshiisyo iyo go'aano kala nooca oo ay xukuumadda hadda talada haysaa qabtayna way ka soo muuqdeen amase way ka heeseen. Qaarkood ayaa maalmo loo xidhay khayryada. Markaa waa fanaaniinta saamaynta intaa leeg. Bal waynu eegi doonaa saddexdaa heesood ee uu sheegay guddoomiyahoodu iyo macallinkoodu, mulkiilaha kooxdaas Daaha Cabdigaas, waxay noqdaan. Kooxda Xidigaha Geeska qaar ka mid ah oo ugu tun wen yahay Cabdiraxmaan Oday oo ah fanaan in badan ku soo jiray fanka oo reer Hargeysa, iyo qayb iyo fanaaniin kale oo uu helinaysa oo ku sugnaa magaalada Saylac, halkaana doonayey bandhig faneed iyo hawlo faneed inay halkaa ka fuliyaan, ayaa gebi ahaan fashilmay. Arrintaanoo daba socota un heesta Saxane iyo heesta Ku Baranaya Naga Baydh iyo heestii xalay soo baxday iyo heesaha baryahan dambe ay wadaan kooxda Xidigaha Geesku. Kooxda Xidigaha Geeska oo ay soo waajahay caqabado aada u culus xagga amnigooda, oo markii hore haddii amniga layska eegi jiray un in dowladdu ama laamaha ammaanku qofka sameeya wax xilligaa ka soo horjeeda xukuumaddaas ama se xukuumaddaasi ay aragto khalad ay ka biqi jireen, iminka xidiguhu waxay u muuqdaan mid ka baqaya dadka qayb oo waxaa beegsanayaba shacab is abaabulay oo bukabukaynaya, qaarkoodna la sheegay inay irbada sitaan. Irbadaha waxaa ku jira annagu garan mayno, micnaha ay ka wadaana aada u fahmi mayno, balse wax keliya aan ognahay in arrintaasi aanay ahayn arrin wanaagsan, lagana soo minguuriyey meelaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ahayn. Waayo dalkani wuxuu jiraa taqriiban 34 sanno, weli dhacdo noocaasana ama cid saa lagu sameeyey maan arag. Mucaaradood ama kasoo horjeeg sidan ka adag ayay Somaliland waajihi jirtay, welina lama arag habdhaqanka noocaasa. Haddii ay wax ka jiraan laamaha ammaanku, waxaan ku boorinayaa dadka waxaa samaynaya ee dadka beegsanaya, khatar weyn baa ka imanaysa inay ka hortagaan. Guud ahaan ka hadalka mawduucan dagaal suugaaneedka ah iyo isku jawaabka kooxda Xidigaha Geeska iyo waxaa laga filayo Dayax Band, intan ayaan iskaga soo afmeeraynaa. Waa anigoo ah Wareer Gooye Xasan Lubnaani. Halkaa daawanaysaa waa Duriya Films. Muuqaalkan muuqaal la mid intaynu ku kulmi doonno, waxaan idin leeyahay habeenka iyo maalintuba ha idin wacnaadaan.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriya Films.